Halka dhan ani dhan gacmaha dhan jirka ay gariiray aniga dhan. Bismillah, qofkan yaa way isoo qabsanay dadkan mise Ilaah lahayn. Waxaa dhacday, waxaa mataqaanaa gooni buu u deganaa. And then ani markaan degay wuu ila soo degay, laakiin ma uusan ahayn wax la yidhaahdo gooni umuusan deganayn. Anuu ila deganaa, laakiin ma uusan lahayn wax bahalki ah. Nolosha mar meeshaas aan taagnayn, xaaladda aan taagnayn waqtigaas, yani nolosha way adkayd. Wiilkaana sanadka 2022-daa wada deganeen keliya, 20-kii iyo 21-dii mutahimka markaan da'da yar ku jiray bay ahayd. 2022-dii way waxaa wada deganayn aniga asaga oo family wada deganayn, laakiin waqtigaas mutahimka way garanayaan dadka reer Jarmalka, si fiican bay u yaqaanaan. Sabtidii Axadda qofka oo ku qaba ama saaxiibkaaya, yani saaxiib bay ayaga dhahaan, anaa ku qaba, wuxuu kula deganaanayaa oo kaleeto, wuxuu kula joogaya Sabtiyi Axad. Bisha dhanna waxaa lahayn 4 maalin waa isla deganayn. Ma fahanteen? Waxaa dhacday barnaamijkii ii sheeg, waan soo wada degnay Sharmaake. Sharmaake noloshu way adkaatay. Runta waxa jira haddaana ka hadlin, waxa ku qaldanaya haddaana ka hadlin, waxa la iga qaldanya haddaana ka hadlinin, isnoo waxu hagaagay ma jirto. Ha igu kalifayna ma caawa halka intaa soo fariistaa ka hadlana, wax kale maahan. Waxa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga, adeer gacaliye, weli lay daba taagan yahay, weli gaaladii lala socdaa, weli layla socdaa, weli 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 layla weli lay daba taagan yahay. Ma soconayso, wallaahi inaysan soconaynin. Gurigaa wada deganayn. Waxaa dhacday kaam gurigaas waxaa deganaa wiilal Afrikaan ah bay qayb, yacni qaybta gabadha saaxiibada Eletriyaanka waxay la soo duubi jirtay, waa xusuusataan soo maha, ila deganeyd bay deganaayeen. Wiilashaasna wiilal balwadda ka ganacsada oo madax ka ganacsaday ahaayeen. Waxaa dhacday, walaa Ilaah baan ku dhaariye, dhegeysta. Waxaa dhacday intaan waxaana aniga dhanba barasharka ay dhacsanba. Qabay baan ilaa hadda wataa. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa dhacday wiilkaas marka shaqo madow ka shaqayn jiray. Afrikaankana badanaa waa calaamad cas baa laga saaraa shaqada ay shaqaynayaan, inay shaqeeyaan calaamad cas baa saa looga saaraa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a guriga markay dhalinyarta asxaab bay wiilkan ahaayeen. Wiilkanna waa yar dhalinyaraa oo mataqaanaa bahashaas welibana yacni xashiishka ah too much ku ah. Anigana waqtigaa ogaaday, waqtigaasay ahayd. Anina balwadan halka dhib aan leeyahay nolosheeda, nobody aa qancinaya ma jirto, laakiin halka mid aan dhib aan leeyahay, wallaahi inaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo Ilaahay ogyahay oo inta igu hareeraysan maanta waxaa ka codsanayaa inaysan aamusinay soo hadlaan. Waan ka codsanayaa, waan ka codsanayaa maanta, wax kale maaha. Ummaddu risaaqad meeshay ugu qoran yahay. Waxaa isdhahay lootul maxfuudka waxa kugu qoranba dembi baa igu ahaataba, sarqaamiin baa kugu qoran baa isdhahay. Wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, astaqfirullah, ilaahu rabbi raxmaano, isakee cafi. Waxaa dhacday baa idin sheegayaa. Meeshuu gurigii ayagoo fadhiyaan, wiilkii shaqo madoobu ka shaqaynayay, askartaa ogaatay, dowladdaa ogaatay, way yimaadeen gurigii bay yimaadeen. Guriga isagoo fadhiya, qaybtii ay eega deganaayeen isagoo fadhiya bay yimaadeen. Sharmaaka dhalinyartii meesha fadhiday wuu ku dhex jiray. Waxaa jirtay wiilka loo socday inuusan guriga jooginin.
Wiilkana waxay askarta ugu socdaan waa shaqo tuugnimaa uu ka shaqaysto. Hadalka ee dhegeystaya, laakiin weji kale askarta ula timaada markii guriga ay yimaadeen. Waxaa dhacday, guriga waa loogu yimi asagoo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi, "Ani naqbaarka ah halkaanaa deganahay, adareysigu ma ahan." Waxaan kaa codsanayaa dad adaa ugu dhow wiilka, adaa dad ugu dhow, adaa ina adeerkiisa aada dhulbahantala adadna kaa codsanaya inaad soo haleeshid. Wallaahi bilaah, kaa codsanaya qof kasta